Saacadii lasoo dhaafo, wararka sida aadka baraha bulshada u haysta waxaa ugu xoogganay warka la xiriira musuqmaasuqa ama xatooyada xoolaha dadweynaha. Xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa soo saaray wareegto uu ku shaaciyay magacyada ku dhowaad 20 qof oo loo haysto inay ku lug leeyihiin musuqmaasuq iyo sidoo kale xatooyo xoolo dadweyne. Warka xeer ilaaliyaha ayaa waxaa kasoo dhex muuqday mas'uuliyiin caan ah oo ay ugu tun weyn yihiin agaasimayaasha isku xigay hay'adaha socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Aadan Koofi iyo sidoo kale Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul. Haddaba waxaa dhalatay dood la xiriirta qabiilada ay kasoo jeedaan, maadaama Soomaalidu badanaaba qabiil wax ku qaybsato. Kadib baaris dheer, waxaa noo suurto gashay inaan helno qabiilada iyo deegaanada ay kasoo kala jeedaan xubnaha lagu helaa xatooyada xoolaha dadweynaha ee qaarna baxsaday qaarna la qabtay, waxaana ay kala yihiin sida tan: kuwa la xiray ee waddanka ku sugan, Cabdulaahi Maxamed Cali oo qaraabo la ah agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Cadde Mukhtaar oo u dhashay gobolka Banaadir, gaar ahaana beelaha Banaadiriga, Cabdulaahi Maxamed Cusuble oo ku reeray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cumar Macalin Kutiin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya isku qabiil yihiin, Saabir Xasan Cabdi Nuur oo kasoo jeeda maamulka Galmudug islamarkaana ay xigtan yihiin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Aadan Maxamed Cabdi oo ay qaraabo yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana kasoo jeeda magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Abuubakar Maxamed oo isna ay qaraabo yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabduqaadir Cabdi Socdaal oo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay qaraabo yihiin, Maxamed Aadan Cabdulaahi oo isna kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland islamarkaana ay qaraabo yihiin ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Halka kuwa maqan iyagana lagu daba jiro islamarkaana baxsadka ay kala yihiin Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim oo isaguna ay qaraabo yihiin taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Daahir Weheliye oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo aysan noo suurtagelin inaan helno qabiilkiisa iyo deegaanka u dhashay, Muxyidiin Xasan Julus Saabey oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo yihiin, Maxamed Idriis Axmed oo sidoo kale madaxweynaha ay qaraabo yihiin, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo isagana sidoo kale ay qaraabo yihiin taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabduqaadir Cilmi Cali Cabdul oo isagana sidoo kale taliyaha NISA ay qaraabo yihiin, Maxamed Cali Caadle oo ay qaraabo yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Abuukar Xasan Aadan oo isagana sidoo kale taliyaha NISA ay heebta wadaagaan. Dhanka kale, agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi oo ah mid ka mid ah xubnaha ugu caansan ee lasoo eedeeyey ayaa xeer ilaalinta ku tilmaamay imaam aan weyse qabin. Dacsle iyo dowladnimo maxaa kale haysta ayuu ciwaan uga dhigay qoraalkiisa. Hay'adda aan ka soo shaqeeyey waajibkeeda kuma jirin qabashada dakhli ama wax lacag qabasho ah. Sanad kasta laba heer oo baaris hantidhowreed ah ayaa lagu sameynaya hay'adda hantidhowrka guud iyo sidoo kale midka gudaha, mana jirin wax dayac ama xoolo maqana oo la sheegay. Shaqada hay'adda waxaan qoraal ku wareejiyey sannado ka hor, waxaana markhaati ka ahay dowladdii xilligaasi, mana jirin hal shay oo ka dhunsanay amase ka dhunsanaa ama ka dayacnaa waajibaadkii la ii igmaday, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey ujeeddada laga leeyahay hore ayaan oga hadlay, hase ahaatee dhareerka eyga haddii uu ku gaaro 7 jeer ayaa la iska dhaqaa, wax kale oo dhimahna ma lahan. Xeer ilaaliye hoose raalli ha iga ahaadee, waxaan u arkaa inuu yahay dhibane aan shaqadiisa loo madax banaynin, waana dareemi karaa culayska jira. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana taageerayaasheeda, waxaan ka raaligelinayaa aflagaadada loo geysta maanta, ayuu yidhi agaasimihii hore hay'adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadaha. Waxaana uu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa ugu dambeyn, imaam aad ogtahay inuusan weyse qabin, kuma qasbanid inaad salaada ku xidhato, taasi oo kolba kala jeeday in aan marnaba suuragal ahayn hadalka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Haddaba daawade, adigu sideed u aragtaa, maxaase kaaga baxay qoraalka Maxamed Aadan Koofi iyo sidoo kale qabiilada ay kasoo kala jeedaan xubnahaani xabsiga loo taxaabay iyo sidoo kale kuwa baxsadka ee lagu daba jiro?